Xukuumadda, xisbiyada mucaaradka ee Waddani iyo UCID, safaaradda Somaliland ee UK oo ay hogaaminayso Ambasador Ayaan Maxamuud Cashuur, ururada bulshada ee SSUK, dhalinyaro, haween, madax dhaqameed, intuba iyaga oo isku duuban ayay ka soo qayb galeen munaasabad loogu talagalay in bulshada lagu mideeyo oo ay ka baxaan kala qobqobsanaanta qurbaha. Munaasabaddan ayaa waxaa ka hadlay madax ka socota xukuumadda iyo sidoo kalena xisbiyada mucaaradka ah. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Markaa sidaasuu ku noqday kulankani kulan ka dhexeeya mucaarad, muxaafad, dowlad, cid walba oo reer Somaliland. Ujeeddadiisuna ujeeddo kale aan lahayn, ujeeddadiisuna aan tahay ujeeddo aanu isla garanay inaan ummadda reer Somaliland dibadda marka ay joogto ay tahay mid, ayna tahay inay danaha qaranka ka wada shaqayso. Intaasayna caawa iskugu nimid. Waad garantaa, anigu waxaan ahay marmar waxaa la yidhaha waa dumar xawle, wax ma fahamsana, laakiin aad iyo aad waxaan uga mahadnaqayaa suldaanka, suldaan maxaa la yidhaahdaa, Cabdikariim Saxardiid oo halkan fadhiya iyo dadka faraha badan ee reer Somaliland oo xisbiye leh oo mucaarad leh oo muxaafad leh oo runta wiigan oo arrintani adkayd nagula qacan qabtay inay shirka noo hirgeliyaan. Aad iyo aad baan inii salaamayaa, aad aad iyo aad baan u wada mahadsantihiin. Shirkan waa shir qaran, waa shir aan doonayno runtii inay ummadeennu, anigu markaan safiir markaan ka hadlayno waxaan siyaasadeed maaha, am diplomat. Taa micnaheedu waxaa weeye waxaan matalaa, Allah u naxariistee, ciidanka qaranka, waxaan matalaa ciidda, waxaan matalaa calanka, waxaan matalaa, intaasaan u taaganahay.
Dalka waxaa ku guulaystay xusbi baa ku guulaystay. Maadaama xusbi ku guulaysto, madaxweyne qaran uu dalka ku soo baxay xusbiga, waxaa looga fadhiyaa madaxweynaha qaranka inuu ururiyo inta wax tabanaysa iyo inta xusbiyada codkoogii. Ambale waa nala dee nalaga hela codka, ninka marka codka laga helo dee qof kastaba waxbuu taban karaa. Waxay ahayd ninka guushu raacday dadka inuu urursado oo ummadda ururiyo, waayo gacanta waxba waddaniguma jiraan, cudna waxba gacanta uguma jiraan, waa xusbiyo, doorashadii way dhammaatay. Markaa jaqaf jaqaftaan waxaan halkaa hawada u marinaya madaxweyne, waxaan leeyahay jaqaf jaqafta madaxweyne ka saar baan leeyahay dadka hadday wax tabanayaan. Mas-uuliyadduna waxay ku ururaysaa waa madaxweynaha. Annagu haddaanu dhihi madax dhaqameedna, nabaddu waa astaantayada. Wax aan nabad ahayn oon ku wada shaqayn karnaa shicib iyo madaxa ma jirto.
Marka waxaynu doonaynaa uun innagu intii xisbiyadu inoogu samaysmeen samafalkii aynu wada lahayn ayuunbuu halkii uu yaallay hoos uga dhacay, oo sida guud aynu u samayn jirnay unba imika si yaroo kala duduwan loo sameeya. Aynu isku soo noqonno, aynu howlaha samafalka ka bilowno, aynu wax wada qabanno, xamilkeedana xisbiyada badan aynu yeelanno.
Midnimada Somaliland waxay taallaa Somaliland. Midnimada Somaliland waxay u baahan tahay maanta maalin aynu uga baahi badan nahay midnimo Somaliland ma jirto. Hase yeeshee waxay u baahan tahay cadaalad, waxay u baahan tahay midnimo dalkii laga sameeyo. Waxaynu u baahan nahay inaynu gacmaha isqabsanno, waxaynu u baahan nahay inaynu midnimo qaran samayno, waxaynu u baahan nahay inaynu dalkeenna badbaadinno. Waynu ognahay bari iyo galbeedba maanta dhibaato fara badan ayaa laga sheegayaa. Waynu ognahayoo madaxweynaha Puntland dhowr casho ka hor bay ahayd markuu yidhi barigii Somaliland gacantaanu ku wada dhignay, barigii gobolka Sanaag gacantaanu ku dhignay, Laascaanoodna waa u soo soconnaa. Waxaynu yeelaynaa, waynu ognahay maanta in xataa Boorame ay ilaa shalay iyo daraad bay wax ka dhacayeen. Waxaynu u baahan nahay midnimo qaran inaynu dalka ku badbaadinno.
Soomaaliya aanay ka jirin, Kenya aadan isku aaminayn, Itoobiya aadan isku aaminayn aanay ka jirin. Marka waa la doogayaan la dacaaroon. Waxaan lagu kala duwan yahay siyaasadda, dad baa handalgaraynaya oo gacanta ku haya, laakiin idinka jaaliyad ahaan dee yaanay idin burburin oo idin qaybin. Midnimaduna waa wanaagsan tahay oo Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan xasuusinayaa qowlkiisii ahaa: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waar ha murmina oo muran wax burburinaya ha murmina.
Insha Allah dawadeediina waa la helay. Mar hadday dadku miirsadaan, roobab badan baa berdhaweedna helayoo maydh maydh bay ahaayeenoo wixii way naga maydheenoo iminka aad baanu u soo wanaagsanaanaynaa. Ku abshira sanadka cusub haddii la yidhaahna, waxaan idiin ballan qaadaya inay airportka Ceerigaaba ka soo degtaan insha Allah, oo waddadii tabcaa nabadgelyo ku martaan. Khayr baanu idin rajaynaynaa. Waxaanu idinka baahanay waa duco iyo taageero. Mustaqbalka aynu leenahay Ee Somaliland leedahay waa Sanaag. Sanaag inaynu qaybqaybinno iyo inaynu kala sheegsheeganno midna uma baahnin. Innagoo Sanaaga, Sanaag, Sanaag, Sanaag aynu leenahay, aan ku tasbiixsanno Sanaag. Idinkana waxaa laydinka rabaa, weliba reer Sanaag, anigu waxaan jeclaan lahaa inaannu caawa halkaynu Somaliland ku kulmayno innagoo reer Sanaag oo gaar aanu kulanno.
Waxaan salaan ballaaran idinka sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo salaantaa yidhi iga gaadhsii qurba joogga UK, gaar ahaan London. Aad iyo aad baan idiin gaadhsiiyey salaantaa, waanu idin soo salaamayey. Runtii haddaan u soo noqdo duluuda shirkan, waxaynu kaga hadlaynay ma aha in runtii la leeyahay anigu waan ka duwanahay aragtidoo si kaleaan u dhigaya, anoo la qaba dadkii iga horreeye ka hadlay. Odhan mayno kaalin xun ama itaal daran ama waxyeellaa bay ka qaataan qurbajoogga Somaliland jiritaankeeda, iyagaa cid walba uga lexe jeclo badan.
Danta naga dhexaysaa ka weyn wax walba. Isna wuu ogyahay, annaan ogahay. Waa tartamaynaa, laysu hambayn maayo. Baarlamaanka waa aragteen, waa aragteen axsaabtu markay wada hadlayso, meel baa laisla gaadhayaa kulul, haddana annagoo gacmaha haysaysanaan ka soo baxnaa. Idinkana taasaa la idinka filayaa. Nin walba xisbigaad ku jirta taageer, axsaabtu way idin baahan tahay, tala idinka baahan tahay, hanti bay idinka baahan tahay, taageera, laakiin saa ku colloobina.
Inay isku meeraystaan maahe, waa inaa xafiisyada gashaan oo MPyada qof kastaba MPyada baaroga joogta MP-geeda dee hoos orda. Reer Soomaaliya kibis bay la cuneen, muufay la cuneen ninka Cameroon. Idinku maxaa la cuntay? Meesha waddankii aad timaadeen baa laydinka dheereeyey. Marka adeer waxa weeye, dibaddu way wanaagsan tahay, way midaysan tahay, ma kala qaybsanin, leanna way og yihiin dadkaa dabarka kala qaadanaya dantooda. Marka waxa weeye, war waxaan idin leenahay waddankeena hagaajisano. Somaliland waxay u baahan tahay mudakar technocrats wax bartay, qaybis uma baahna. Waxaan arkayay maalinta muxuu ahaa qaar dacaad ka qoraya Cali Khaliif. Cali Khaliif dad badan oo reer Somaliland sheegan jiray ayuu uga jeclo badan yahay, laanno rag bay isqabteen. Isagu wuxuu doortay Somaliland, meeshuu doortayna xumaata ma doonayo in waxaa raggiiba ka helaya, inagoo kale maaha oo imanka Soomaalida isdiiday la xiltamayno, la ficiltamay, inaga ficiltamina. War la ficiltama Khayre iyo Farmaajo la khayrtama, annaga nala khaltamina. Kuwaa la ficiltama, kuwaas ficil idinka baahanaya, kuwaas baa meel kasta maraya, la ficiltama, iska celiya. Muuse annaga xiniya hayne, idinku kuwa qabta. Maxaa?
Cadnaan Cabdi Saxardiid, TV-ga caalamiga iyo Saab, magaalada London.